Iyadoo dhowaan dad Soomaaliyeed ay ku dhinteen dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle oo shalayto deegaanadaasi gaaray waxay la kulmeen mid ka mid a beelihii halkaasi ku dagaalamay. Maleeshiya beeleedyadii halkaasi ku dagaalamay ayaa odayaasha dhaqanka waxaa laga codsaday in ay joojiyaan xabadda, islamarkaana ay nabadda deegaanadaasi ay ku dadaalaan inta xal waara laga gaarayo. Saraakiisha ciidamada qalabka sida oo qeyb ka ahaa wafdi ballaaran oo shalay gaaray deegaanka Feerfeer ayaa waxay la kulmeen qaar ka mid a odayaasha. Odayaasha ayaa dhinacooda sheegay inay ku dadaali doonaan nabadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Salaanta islaamka idin salaama dhammaantiin. Bacd salaam, annaga dad nabadeedaan nahay, cidna ma weerarin, haddana weerar uma soconno, halkaanaan degannahay. Nabad waxaad noo soo qaadeenna waa nabad, nabadna Ilaahayaan ka baryayna. Inaan Ilaahay barino annagu nidhi Ilaahuna nabadgeli, cidna aan weerarno xaqumana shareecada islaamkuna ma sheegayso. Annaguna hadda kuma soo toosin, dadkaanna waa dad nabadeed. Ballanka iyo nabaddaad noo soo xirteenna waa qaadanay, gacmaheennana waa laga nabadgelya insha Allah, Ilahay idinkiisa.
Geedkaanaan haddii lay kuu rooyahay Maxamed Roob Maxamed Cali la yidhaah. Geedkaan ila guuda buryada beejada laga gooy 71 sano waa jiraa. Curadkii hadda mataqaan xawaalana waa ah. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in xabadda laku soo ridmo, in xabadda aan ku riday.
Jenaraal Saalax Yacquub, abaanduulaha qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, ayaa dhinacooda u mahad celiyey odayaasha dhaqanka ee la qaatay nabadda, waxaana ay sheegeen inay socdaan dadaalo ballaaran oo nabadda deegaanadaasi lagu dhalinayo.
Rag xalay soo hoydaan ugu jira oo ka yimid Banyaali, ka yimid dhibka halkaas ka dhacay oo soo nabadeeyey. Halkan inaan nabadeynaa, dowladdiina inaad u dhaga nuglaataan, madaxdiina aad aamintaan, waxay idin keenaan aad qaataan, waxay ilaalinayaanoo waajibka waxaa waay nabadgelyadiinna waay, sharaftiinna iyo karaamadiinna waay. Dowlaa meeshan daris nagala ah, dowlad dowladaa la jamaysan karta, dowlad shacab lama jamaysan karo. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan dowladdaas aan iskaalmaysano, san kusoo balannay, inaan nabadgelyada ka wada shaqayno, inaan iska kaashanno, inaan annaga xagga iyaga wixii soo xigna annaga gadaal naga maraan. Wararkaas ma fahanteen?
Odayaasha dhaqanku waa ballan, tiraka saddex jeer waa ballan. Wixii aan ku ballannayna waa fuleen. Ballantii aan ku ballannay waa fuliyeen, oo hadda ballan inaan ballannay ay jibiyeen ma jirto. Haddana waxaan idin soo marnay inaan ballanno, ballantaasna aan laga bixin. Dhib hadduu dhaco oo mid kale dhaco oo wax walba ay dhacaan, tallaabo aydan qaadin, wax tallaabo ah inaydan qaadin, laakiin idinku xaggiinna inuusan dhib ka imaanin oo inta laisxakamayn karo laisxakameeyo. Annagana waxaan haddii Alla idmo aan samaynaynaa inaan ballamo kana dedejinno, dhibkana sida uu dhaqsiyaha badan loo xalliyo. Waxaan xoogga saaraynaa inaad amni heshaan. Waxaan xoogga saaraynaa wixii horay u dhacay inaanay dib u dhicin oo laga kaaftoomo.
Inta badan deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhulka daaqsimada ku wanaagsan, waxaa ka dhaca dagaal beeleedyo, kuwaasoo inta badan sababa dhimasho iyo dhaawac. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyn.